Daawashada qiimaha leh, jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan, jimco mubaarak, barakooyinka Eebe dhammaanteen korkiina ha ahaado. Daawadashana qiimaha leh, naxariista nabadgelyana Eebe korkiisa ha yeelo nabigeena subnaa. Soo dhawaada daawashana qiimaha leh. Barnaamijkan toddobaadkan jimcahan Eebe idamkiis waxaanu ku eeganaa qodob iyo qodob isku dul taaganaa arrimaha ku aadan shirkii iyo wadahadaladii toddobaadkan dabcan hore ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee ku aadanaa cilaaqaadka iskaashiga waxa loogu yeeray Turki iyo Afrika. Waxaanu fiirinaynaa dhowr arrimood oo waaweyn oo istiraatiijiyadeed, diblomaasiyadeed iyo kuwo qaadadhigiseed iyo lafagureed aan ku samayn doono. Waxaa ka mid ah dalka Turkiga hindisayaashan waaweyn iyo barnaamijyadan uu doonayo inuu hago madaxweynahooda Erdogan baynu eegi doonaa, oo ah waxa loo yaqaano rarista Turkiga ee kasoo saarista maxmiyad dadban oo dalkaasi uu ku jiro dhinaca fikirka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca mabaadi'da. Waxaanu kaloo eegaynaa kulankii gaarka ahaa, ahaana kulankii ugu dheeraa ee madaxweynaha Soomaaliya ka Turkiga wada yeesheen. Marka loo eego madaxdii kale ee meesha joogto oo dhan, madaxweynaha Soomaaliya uu noqday madaxweynihii kulanka ugu badan la siiyey ama waqtiga ugu dheer, muddo 3 saacadood ah oo la siiyey, waxyaalaha ka wada hadleen, xogo dheeraada iyo sidoo kale ujeedka oo arrintaasi ay u dhacday, halka madaxda kale 20 20 daqiiqo uu la kulmiyey madaxweynaha dalka Turkiga, gaar ahaan wadamada dhismay ee Afrika ee dhinaca dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba inaga urursan, inagana tutubdharoon, laakiinse ay arrintaasi muujinayso hanka iyo maaragtay jacaylka iyo jeclada gaarka ee Erdogan uu Soomaalida u hayo. Waxaanu kaloo eegi doonaa Turkiga fursadaha haysa, waxyaalaha dayici kara ayaga laftooda iyo waxyaalaha u furan. Haddaba marka horeysa aanu background aan dib idinku celiyo. Dalka Turkiga waxa uu ka soo baxayaa 100 sannadood oo si dadban dalkaasi ay u maamulayeen dala shisheeye, faragelin xoogan oo tusaale uu u ahaa dalkaasi wadamada caalamiga islaamiga ku jira ee caloosha reer galbeedka iyo waxa loo yaqaano cilmaaniyadda laga fashiday ee lagu fuliyey, sidoo kalena lagu tabakhay, dabadeedna gacmaha laga xidhay. Inkasta oo uu dalkaasi dimuqraadiyad uu ahaa 20kii sane ee ugu dambeysay ku dhowaadkeedii, haddana wuxuu tusaale u noqday in ay dalalka reer galbeedku ay cunaha kaga duubnaayeen, isla markaana ay uu ka dirga waayey dalkaasi, dhinacna uu u dirga kari waayey, maadaama ay dhibaatooyinkoodu ay ahaayeen kuwo masiiri iyo kuwo taariikh. Inkasta oo si walba la sugu dayey dalkaasi in laga saaro gebi ahaanba afkaar ku dhisan Islaam iyo taariikh, haddana way diideen oo ligliga ayay haysteen. Dad ahaan waxaa ku beermay cadaawad, waa runtaasi, oo cadaawadaasi waxay dhib u keentay iyaga lafkooda, noloshooda iyo dhexgalkooda. Laakiin ugu dambeyntii cadaawadii faraha badneed ee islaamka ay u qabeen ama loo qabadsiiyey, taasoo ka dhalatay cadhadii tuutadii Carabta ee taariikhdii dagaalkii koowaad ee adduunka, markii afka ciidda loo daray dowladda Cismaaniyada ee laga saaray, la tuuteeyey, ma aysan sii socon, isla markaana kagamay tegin sidii, waayo kamaysan dal doorsan oo yacni kamaysan raysan muslimiinta. Dalka dhibaatooyinkiisu waxa ay bilowdeen sanadkii 1900-ba, waxaana ku bilowday dhibaatooyin dhaqaale baa lagu bilaabay. Waxaa la yareeyey miisaaniyaddii dhinaca dhaqaalaha iyo bacsharadii lala lahaa. Sidoo kale waxaa la weeqay xidhiidhadii ula lahaa bulshooyinkii muslimiinta, laga soo bilaabo Maqrib, wadamada loo yaqaano ee dhinacan galbeedka Afrika ee caalamu islaami, ilaa iyo wadamadan bartamaha Afrika iyo koonfurta Asia iyo wadamadan Zanzibar iyo areadaas, ilaa iyo Tanzania uu soo gaadhisay awoodiisu la gaadho wadamada bartamaha Asia iyo qeybo kamid a Yurub oo Greek ku jiray, iyo ilaa iyo meelo badan oo adduunka oo ay ilbaxnimada islaamku taalay. Waxaa kaloo ay mar walba ay joogeen wadamada jasiiradda Carabta ay aada uga xooganaayeen oo ganacsi ahaan, maraakiibtooda iyo sidoo kale hub ahaan, sanad ahaan iyo maamul ahaan iyo mabaadi ahaan isku xidhnaayeen. Hal mar markaa waa la go'doomiyey, waxaana la gaarsiiyey heer ay dirgo waayaan oo isku gurmo waayaan, bulsho ahaana ay kala jajabaan. Sidoo kale waxaa lagu kiciyey oo lagu hubeeyey bulshooyinkii kale ee Carabta ahaa, iyadoo la sameeyey sheekooyin iyo waxyaala loo yaqaana waxyaalaha afkan qalaad lagu yidhaha narratives, oo ah in la sameeyo sheeko loogu talagalay in lagu saaro, ay kamid tahay tusaale ahaan inaysan ahayn dadkan oo Carab, nebigii uu ahaa naxariista nabadgelyo korsayeele Carab, sida daraaddeed dadkan Carabta inay haystaan dad kale oo Turki ah. Waxaa kaloo xataa ilaa xad la suubiyey in loo sameeyey magacyo la xidhiidha Yurub, oo tusaale ahaan the sick man of Europe wixii la odhan jiray, ninkii bukay ee Yurub laga dhigay, oo laga wado dhaqaale ma haysto. Waxaana casriyeyntii warshadeynta ee Yurub ku socotay oo dhan jiray dhibaatooyin aada u xogan.
Waa jirtay in maamul xumo xagga Suldaan Cabdilxamiid lafteeda ka timid oo uu runtii uu ku baahday arrintii. Markay ku baahday inuu talada badsado, dad badan ay ku dhaliilaan, gaar ahaan dadka scholarska islaamiga ah. Islamic scholars wax la yidhahdaa jira adduunka iyo saynis yahano kale oo reer galbeedku leeyahay. Islamic scholarska marka fursad lama siiyo. Sidaa daraaddeed aday tahay inaad baarato dadka culimada islaamka, inaad baarato dad culimo oo islaam ah oo saynis yahanaa baa jira oo taariikh yahanaa oo laakiin de vision. Innaga Soomaalida waxaad aragtaan in dadkeena aqoonta leh ay iska dhaadhiciyaan reer galbeedka oo shirarka reer galbeedka ka qayb galaan oo sida reer galbeedka u labistaan oo sida reer galbeedka u hadlaan. Laakiin waxaa jira niman Carab iyo cajaba leh oo leh, maxay tahay sheegeen, Asian leh oo Carab leh, Masaari leh oo Sacuudiyaan leh oo Yemeniyiin leh oo Suuriyaan leh oo Bakistaaniyiin leh oo leh nimanka la yidhaahdo ama Hindiyaan leh oo Malaysian leh, Indonesians leh oo cid walba leh, Lubnaanis leh oo aqoon yahanaa oo fikrisa oo la yaqaano kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la odhan karo, boqolaal gaadhaya oo leh daraasaado iyo inkastaysan gaadhsiisnayn mufakarnimadii islaamkii noolaa 500 oo sannadood ka hor. Oo mararka qaarkood dadka qaarkood waxayba dhahaanba islaam fakeraya waxaa ugu dambeysay 500 oo sannadood ka hor. Oo dadkan haddeer tusaale ahaan madhabtan ay muslimiintu kala haystaan sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo raggaas adarkiisa waa rag, waa shakhsiyaad islaama oo fakeray keliya, moogta. Waa dadkan maanta saynisyahanada lagu sheegayo oo kale oo cilmiga diinta islaamka ku tatawuray oo aqoon ku sameeyey. Marka dadka markaad eegto maqaalada ay islaamku qoraan, ragga qaarkood waxay ku dhaliilaan islaamka maanta nool oo ka fursad badan agab ahaan raggii hore, way ka fursad badnaayeen. Oo waxaa laga yaabaa Shaafici waxyaalo badan oo tiknolojiyadda maanta la haystaa hadduu haysa lahaa, ka waran kutubtuu qoray sidee bay casri u noqon lahaayeen? Ka waran mabda'an islaamiga iyo fasiraadda culunta islaamka haddii uu tiknolojiyadan maanta aan haysano iyo aqoontan dheeraadka aadanuhu mar walba uu sii gaadhayo oo Ilaahay inoo furfuray uu heli lahaa, cajiib ay noqon lahayd, sooma? Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa dad gaadhsiisan dadka ma hayno ilaa hadda, saas ay tahay. Waayo waad aragtay hadda culimmada weliba kuwa Soomaalidu way kusii xag jiraan, to be honest. Yani dhaliil maaha, laakiin waxa weeye waa arrin u baahan inay kacaan. Yani marka aad fiiriso weli waxay ku noqnoqonayaan maado kasta marka la weydiinayo wixii waagii hore. Hadda culimo way jiraan islaam ah oo iyagoon waxba bedelin, ilan Shaaficiba asxaabina ma ahayn, mana ahayn dabcan nabigiina ma soo gaarin. Saas oo ay tahay haddana wuxuu dee ku taxalluqay inuu islaamkii fasiro oo uu fududeeyo diintii oo fahamkii iyo maarata itijaahii uu lahaa oo dhan uu ururiyo oo dadaal sameeyo. Marka dadaaladaas xoogan, arrintaas iyadoo dhibaatadaas leh oo islaamka o dhan ciladaas haysato, ayaa la yidhaahdaa suldaankii Turkiga ee ugu dambeeyey dhibaatooyinka qabsaday bay ka mid tahay baa layidhi. Wuxuu diiday ama uu ka gabangaabsaday ama uu ku fashilmay baa layidhi inuu ururiyo dadkii islaamka, waayo dalku wuxuu u taagnaa islaamka oo dhan, Cismaaniyadii islaamka o dhan bay u taagnay. Dabadeed waxaa laga waayey in uu ururiyo dadka ahlo caqliga ah oo isku keeno oo uu yidhaahdo: "Walaalayaal, soo dhawaada, sidee baynu arrintan aan u dabaqnaa? Sidee baynu arrintan isku badbaadinaa?" Ogoobey markaas adduunka waxaa ka bilaabanayay is urursi, leagues wax la yidhaahdo, oo maaragtay ay isugu tegtegayeen wadamadii kale ee gaalada iyo reer galbeedka isugu tegayeen. Oo way xataa fiiri Japan oo af aan la ahayn, dhaqan la ahayn, xataa reer galbeedka baa qaarkood taxaaluf la lahaa, sida Talyaanigii oo kale oo taxaalufyada marba ku kala biri. Ruushka ayaa saa sameynayay, Shiinihii ayaa saas oo kale isaguna sameynayay. Adduunku markaa weligeedba taariikh kasta u fiirso, adduunku waa taxaaluf iyo saaxiibtinimo iyo wadajir. Xilligii subanaha waad ogeydeen markii Faris iyo Ruum markay isdilayeen, Nebigu calayhi salaam yuu la jiray iyo dowladdu waxay la jirtay, islaamku yuu la jiray oo niyadda ka jeclaa inay guuleystaan oo loo duceynayey. Waxaa loo duceynayey Romankii oo maaragtay ilaa markii dambe suurad dhan oo suurat Ruum loogu magac daray, oo maaragtay oo inay Ruumkii guuleysteen ku bilaabmaysaba afaafkeeda hore. Xitaa asxaabta qaar kamid ah sharadka kala dhigteen oo ay kuwaas guuleysanayay, kuwaas guuleysanayay. Weliba waxaa awood badnaa Farisiyiinta, awood badnaa. Marka fiiri, dadka mufakiriinta ah ee islaamka oo dhan waxay aaminsan yihiin markuu adduunku wajahayo loolan, loolanka ugu faraha badan markay farti farti noqoto, dal hadduu kusoo weeraro way iska celi karta, laakiin haddii qowmiyado iyo ummado iyo mabaadi' lagugu soo weeraro oo taxaaluf lagugu soo weeraro, waa inaad fikirtaa. Sidaas Turkigu waxa uu ku galay markaa maxamiyad. Markaa siyaasadna waa loo ciyaaray oo waa la siyaasadeeyey.
Oo siyaasadii faraha badneed ee lagu sameeyey Carabtii, siyaasad baa lagu waxeeyey, qabaa'ilkii Carabta lagu soo hubeeyey, rag baa macaahidooyin lala galay oo ilaa iyo maanta macaahidooyinkii iyo ballamihii lala galay shaqeynaya. La yidhi boqortooyaa laydinka dhigaya, wadanka idinka qabsanaya, meeshan idinka wala weli wadamo badan marka Caraba iska saxaray ahaayeen oo dhaqaalahan iyo fidadan Ilaahay siiyey markii dambe dee markaa cilmigeeda lama hayn. Waxaana la hubaa xilligii xitaa Subanuhu joogay, naxariistii nabadgelya bakorsa yeelay, xilligii Shaafici raggaas noolaayeen, wadamadan dee barwaaqa ka jirtay waa jirtay, laakiinse teknolojiyadii lagu soo saari lahaa iyo xilligii loogu talagalay baa intuba laalaayeen. Taas waxay ku tusinaysaa in horsocodka adduunka ee dhinaca waxyaalaha wanaagsan mar walba in la raadiyo, Islaamku raadiyaan, culimmada Islaamka ee diinta bartay ay aqoonta kalena ay darsaan si ay inaga inooga faa'iidaan, si istiraatiijiyad inoogu sameeyaan, si inoo jeeyaan ay noqoto. Marka saasaan ugu dabaqayaa tan Turkida iyo tan Soomaalida, waayo waxyaalihii khaldamay ayaa haddeertan khaldami karaa. Dalku markaa duu halkaasuu kasoo miiraamay, hase yeeshee wuxuu ku dhacay gacan kaloo khaldan. Gacanta kale khaldan uu ku dhacay waxa weeye dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka ahaa olamaysan dhaqmin sidii ayagu ay soola dhaqmeen. Xataa iska daa wax kale, sidii Jarmalka loola dhaqmay. Jarmalkii aad ogeydeen wuxuu dunida ka dhigay ee dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad adduunka wuxuu dunida ka dhigay ee la kala gooyey, lagama hor istaagin maaragtay horumaradiisii. Heshiisyo laguma khasbin, lama gumeyn. Jarmalka waxaa kaliya loo diiday waxaa weeye inuu hub nuclear samaysto, xataa nuclear wax la yidhaahdo nuclear power oo dhinaca maaragtay nuclear energy, dhinaca tabarta uu leeyahay, way leedahay dowladda dalka Jarmalka. Haddeer bay ku hanjabaysaa xukuumaddan cusub ee ninkan la yidhahdo Scholz uu madaxweynaha ka yahay, hogaamiyaha ka yahay, ee Angela Merkel bedelayay, in uu bedeli doono. Wuxuu leeyahay hub nuclear waan samaysanana, maalin dhowtay kasoo baxsatay arrin noocaas oo laga hela waan samaysananaa buu leeyahay, cidu gacmahana ma haysan karto. Lianna maxaa loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday wixii u sahlayay. Japan oo kale fiiri, mar walba waxaad eegtaa positionka dadka muslimiinta la siiyey. Japan oo kale aad ogeydeen adduunka wuxuu dhigay oo Maraykan iyo markii laisugu tegay la qaban kari waayey nuclear, iyaga markii dambe lagu dhuftay. Waxaa lagu tilmaamaa 3 beri gudahood ayuu ku samaysan karaa hub nuclear. Maxaa laga wadaa? Wuxuu haystaa shidaalkii iyo uraniumkii iyo engineeringkii iyo qalabkii kale ee waxaan bacarami lahaa, agabkii oo dhan. Marka wixii oo dhan waa in laisku dardara unbaa hadhay, maogti gantaalkii qaadi lahaana loo sameeyo. Turkiga laakiinse development oo dhinaca industryga ah oo warshadaha waayba looga hortaagana. Waxaa looga hortaagnaa all the trickska waxay ku dhex jireen heshiisyadii laga saxeexday dalka. Marka heshiisyadaas waxay ahayd in review la review gareeyo 100 sano gudahood. Laakiin haddii dowlad iyo rag mabaadi' leh oo ad adag ay meesha imaan lahaayeen oo Erdogan oo kale ah, marna laga hoos bixi lahaa oo taba looga hoos baxo lama waayeen. Haddeertaba Erdogan heshiisyadii intaan la gaadhin buu kuwa badan ka baxa, oo ka mid tahay masaajidka waa ku soo celiyey Aya Sofia, waa kan jeexay kanaalkan Istanbul, waa ka jeexay already, shaqadiisii bilaabay, shidaal qodista waa ka bilaabay, looma ogolayn waxaasoo dhan, saldhigyada waa kan sameeyey, drones iyo wuxuu keenay waxay arrimahaas oo dhan waa soo noqon doona. Laakiin waxaan ka wadaa dalkan hayaan dheer buu ku jira. Marka faragelin dal lagu sameeyey oo u nuglaaday ayuu ugu ballaadhay. Faragelin lagugu sameeyona waxa ugu xun ta dhinaca mabaadi'da lagaa soo galo. Dalka Turkigu wuxuu tusaale u noqon karaa Soomaalida maanta ka doodaysa hooyaday gurigayga ma joogaysaa iyo ma joogayso. Soomaalida mid ka mid a dadkii sameey jiray waxa loo yaqaano khudbadaha waaweyn iyo dhulmeerayaashii Ingiriiska waxaa ka mid ahaa halkudhegyo ay leeyihiin. Buugta ay qoreen ee taariikhda Soomaalida ka qoreen waxaa ka mid ahaa halkudhegyo caan oo ay leeyihiin gumaystayaashii baxsiga kusoo sameeyey Soomaalida. Waxay yidhahdeen Soomaalida ilaa afka iyo dhaqanka laga dooriyo, diintooda lama bedeli karo. Sababta waxaa waaye afka iyo dhaqanku waxay saldhig u yihiin diinta, oo qofka dhaqankiisu uu mar walba uu yahay mabaadi'da waaweyn ay ku dhisan tahay, oo ka mid tahay dee tan hooyanimada iyo qaraabanimada iyo walaalnimada iyo xigaalnimada iyo xididnimada iyo ishaysashada iyo qoyska adag. Inta aad intaasoo dhan haysatid waa adagta in la gudumiyo. Turkiga taasaa lagu guulaystay in laga dumiyo, taasaa laga guulaystay. Marka horeysa waxaa laga soo kaxeeyey, runtii waxaa laga soo kaxeeyey dhinacii dhaqanka. Dad badan waxay ku andacoon karaan, waxay odhan karaan afkoodaaba la xoojiyey. Afkooda waa la xoojiyey, laakiin afkooda mabaadii buu lahaa. Afkaagu haddeerto afkeena Soomaaliga mabaadii buu leeyahay, dhaqankeena Soomaaliga mabaadii buu leeyahay. Mabaadi'deenu waa maxay? Waa Islaam. Islaamkuna waa maxay? Waa akhlaaqiyaad iyo nolol. Islaamku kaliya maaha in aad afka ka sheegato, waa practical wax lagaaga rabo waaye, oo akhlaaqiyaad leh, oo dadka inaad nabadgelyada siiso waaye, oo dadka inaad nabadgeliso waaye, oo dadka xoolahooda inaad dhaafto waaye, oo qofna inaad ku xadgudbin waaye, oo adiga inaad si akhlaaqiyaada dadka ula dhaqanto waaye, oo yacni in aad qoyskaaga dhisto oo noloshaada dhisto, oo aad yacni intii aad dhib bini aadan iska ilaalin karto inaad dhib geysato aad iska ilaaliso.
Oo runtii aad deegaankaaga hagaajisato, wax kasta ka fikirta waay. Sidoo kalena aad ilaaliso habsami socodkaaga bulshadaada, gaar ahaan dadka u nuglaa karaya in la hijagareeyo oo la duufsado. Kolka arrintaas Turkiga waa lagu baabiiyey, laakiin 20kii sana ugu dambeeyey, ugu dambeyn 15kii sana ugu dambeeyey, Erdogan markuu usoo baxay wax badan ayuu taataabtay oo runtii uu ku dhiiriday in uu dadkiisii ka bedelo. Dadku dad adag bay ahaayeen. Iskuullada waxaa loogu dhigay nacayb. Waxaa digniin mudan in laga digo in nacaybka dadka dhexdiisa iskuullada lagu faafiyo. Haddii nacaybka dadka iskuullada dhexdiisa lagu dhigo, oo laga yaabo Soomaaliya dhexdeeda haddaad nacayb ka sheekayso maanta oo dhan, nacaybkaasi ummadaada wuu jiidanaya. Soomaalinimada marka lagaa fogeeya, markasta soomaalinimada lagaa fogeeyana, islaamnimada ka fogaanaysa. Sababta ka fogaanaysa waxaa weeye dee islaamnimada iyo soomaalinimada way isku xidhan yihiin. Waxay isugu xidhan yihiin, dad badan waxaa laga yaabaa inay arrintaa controversial u arkaan. It's not controversial. Arrintaas waa period, waa arrin doodeeda iyo mabaadi'deedu ay caddahay. Islaamku muxuu ina farayaa? Walaa tafaraqu, oo ah kala tegina. Maxuu kaloo ina faraya? Wuxuu ina farayaa midnimada. Muxuu tacsimu oo moogta ii sheegeen ayuu ina faraya oo inaynu midowno. Muxuu kaloo ina faraya? Wuxuu kaloo ina faraya isxidhiidhinta iyo iswalaalaysiga. Mar kasta oo quwadaada aad ku buunbuuniso taariikho iyo been abuur iyo fictions oo adigu aad suubisay shalay toole, yesterday aad samaysay, oo dadka aad ku kala dhufato, waa mar kastoo aad fursad siisay in lasii kala fogaado. Mar kastoo lasii kala fogaadana dad kale aad u gelaysaa, dadka kale aad u fogelaysaana danaa kale oo waaweyn ay kaa leeyihiin. Marka Turkiga aan ku qudro qaadano meeshu ka soo baxay. Marka haddaba waxaan hadda eegaynaa Turkiga. Arrinta Afrika way noo soo socotaa. Waxaan eegaynaa hadda halkuu marayaa arrimahaas, muxuu u rabaa. Idinkuna waa kasoo qayb qaadan kartaan. Maxaa Turkiga laga baran karaa? Hayaanka Turkiga weli wuu daala dhacayaa. Turkigu marbuu kufaya, mar lacagtiisa la kufinaya. Arrintaasee u aragta hayaanka Turkiga 100-ka sannadood ay uga harsan tahay labada sannadood inuu ka log baxo gumaysigii dadbanaa? Sidee baad u aragtaa? Inaguse ma kula tahay inaynu arrimahaas waxyaalaha qaarkood ka daya karno?